Jimco wanaagsan dhegeystayaal, waa mar kale iyo wararkii ugu dambeeyey ee qadiyadda Bariga Dhexe iyo wararkii ku saabsanaa gobolka guud ahaan aad kol kasta nooga barateen. Waa maalin Jimcaha, bisha sideedaadna waa 4, waa 2017-ka. Intaynaan u gelin wararka ku saabsan qadiyadda Bariga Dhexe, gaar ahaan xiisada u dhexeysa dalka Sacuudiga, dalalka uu hogaaminayay ay kamid yihiin dalkaasi Masar iyo weliba dalka Masar, dalka isku taga Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn, oo dabcan bishii Juun 5-teedii xidhiirka u gooyey ama xidhiirka diblomaasiyadeed, ka siyaasadeed iyo kii ganacsi u gooyey dalkaasi Qatar, islamarkaana xanibaad dhinaca dhaqaalaha oo cirka, badda iyo dhulkaba ah ku rogay dalkaasi, oo tan iyo intii ka dambeysay waqtigaas haatan aysan waxba kasoo naas cadaanin, iyadoo maalinta beri ay ku eg tahay ay buuxsamayso 2 bilood buuxdo kolkii ay dowladahaas ay saareen cunaqabataynta lixaad kale dalkaasi, haba yaraateena aan laga gaadhin wax heshiis dhinaca diblomaasiyadda ah. Bal aynu maantana ku falanqeyn doono sababta loo heli waayey ilaa hadeerto xal dhab ah. Aynu ka horeyno dalalka Mareykanka iyo dalka Turkiga ayaa waxay ku muransan yihiin taageerada dalkaasi Mareykanka uu fidiyo koox ka dagaalanta, koox Kurdiyiin oo ka dagaalanta dalkaasi Suuriya, oo dowladda dalkaasi Turkigu ay ku dartay liiska argagixisada ama liiska dad kuwa loo yaqaano inay wax qarbadaan. Kooxdan oo la yiraahdo Kurdish People's Protection Units ama YPG ayaa waxay yihiin koox la dagaalanta kooxda ISIS, oo markaasi ay Mareykanku taageero buuxda siiyaan, ayagoo kala howlgalay Mareykanka deegaanka ugu dambeeyey ee laga saaray ama lagu godoomiyey kooxda ISIS ee Raqa iyo weliba magaalooyin kale oo dalkaasi Syria ka mid ah. Dowladda dalkaasi, warbaahinta dalkaasi Turkiga ayaa dhowaan waxay qortay in dowladda Mareykanku ay 100 baabuur oo nooca waaweyn ee hubka jiida ay taangiyadu ku jiraan iyo weliba kuwa markaasi aan xabad u karin ay gaashaaman sida kaarayaasha iyo kuwa kale lidka diyaaradaha la yiraahdo ay u daabushay deegaanada ay joogto kooxdaasi, taasoo oo Turkigu ku tilmaamay inay tahay faragelin iyo weliba khalkhalgelin oo la naaxinayo ama la taageerayo bay yirahdeen kooxo diidan baa la yidhi ama kharbudaad ku haya amniga qaranka dalka Turkiga. Turkigu wuxuu aaminsan yahay in kooxdan la yiraahdo YPG ay xiriir hoose la leedahay, islamarkaana ay isku talis yihiin gruubka kale ama kooxda kale la yiraahdo PKK ee iyagu ka dagaalama dalkaasi Turkiga, gaar ahaan waqooyiga dalkaasi ee saldhigyada ku leh gudaha dalkaasi Ciraaq, iyaguna weerarka kasoo qaada dalka Turkiga. Waxayna dowladda dalkaasi Turkiga horey uga digtay in ay taageero kasta oo Mareykanku uu siiyo kooxdaasi ay uga dhigan tahay faragelin amniga qaranka lagu sameeyey. Iyagoo taa ka jawaabaya ayaa safaaradda ama safiirka dalkaasi ama safaaradda aan idhaahdo dalkaasi magaalada Ankara ee dalkaasi Mareykanka, gaar ahaan safiirka dalkaasi John Bass, waxa uu soo saaray war qoraal ah uu kaga hadlay arrintaas, wuxuuna beeniyey in guud ahaan aysan waxba ka jirin in Mareykanku uu baabuurta tiknikada ah uu siiyey kooxdaas. Wuxuu sheegay in Mareykanku uu keliya uu siiyo kooxdaas qoryaha yaryar iyo weliba rasaasta, balse aysan ku jirin hub waaweyn oo nooca waaweyn ah. Wuxuuna sheegay in dhammaan hubka la siiyey kooxda la yiraahdo YPG ay kasoo celi doonaan marka dagaalka looga soo horjeedo kooxda ISIS ama Daacish uu dhammaado. Waxayna sheegeen in Mareykanku uusan haba yaraatee uusan faragelin ku haynin gudaha ama arrimaha gudaha dalkaasi Turkiga. Safaaraddu waxay sheegtay inay beeninayaan warka ay qortay wakaaladda wararka ee dalkaasi Turkiga ee la yiraahdo Andalus, waxayna sheegtay in ay warkaas uu yahay war aan sal iyo raad toona lahayn, dowladda Mareykankuna aysan haba yaraatee hal gaadhi oo truck ah ama kuwa weyn aysan weli siinin kooxdaas, balse ay siiyeen oo keliya waxay ugu teereen qalab military oo kooban oo la doonayay bari in lagula dagaalamo kooxdan, lana sii wadi doono in la siiyo qalabkaas, balse marka uu dagaalku dhammaado lasoo celi doono, hubkuna uu yahay bay yiraahdeen mid diiwaan gashan. Balse Turkigu wuxuu leeyahay caddayn buuxda ayaan u haynaa in hubkaas Mareykanku bixiyey laga helay dagaalyahanada PKK ee iyagu xidhiirka la leh baa laleeyahay qoladan kale ama groupkan ama kooxdan la yiraahdo YPG, kuwaasoo kadib markii ciidamada Turkigu ay dileen kooxda PKK ama qabqabteen ay ka heleen ama hubkay ka farmaroojiyeen uu ka mid noqday hubka lagu sameeyey Mareykanka. Markii lambaradiisa la fiiriyey iyo qoraalada ku qoran iyo meelaha lagu sameeyey raadraac lagu sameeyeyna la helay baa laleeyahay in Mareykanka lagu soo sameeyey. Waxaana labada dal ay ilaa iyo 4-tii sane ugu dambeysay ama 5-tii sane ugu dambeysay isku khilaafsan yihiin sida Mareykanka uu la tacaamulayo dagaalka Syria oo ay ku aad si weyn ugu kala duwan yihiin, iyo taageerada xubnaha Kurdiyiinta ah oo dabcan dowladda dalkaasi Turkigu ay u aragto inay amniga qaranka ay khatar ku yihiin. Aynu kusoo noqono wararkii dhinacaas Qatar iyo Bariga Dhexe guud ahaan, dowlada hay-adaha xuquuqda aadanaha ee dunida inta badan u dooda, sida hay-adda Amnesty International, Human Rights Watch iyo kuwo kale, ayaa weli waxay baadigoobayaan halka uu ku dambeeyey ama jaaniya cirib dhigay amiirkii hore ama ahaana dhexal sugihii hore ee dalkaasi Sacuudi Carabiya oo la la-yahay meel uu jaaniya cirib dhigay. Amiir Maxamed bin Naif bin Cabdilcasiis Al Sacuud ayaa la sheegayaa in muddo bila aan lagu arag fagaarayaasha, islamarkaana la aaminsan yahay in xabsi guri lagu hayo oo dabcan laga joojiyey dhaqdhaqaaqa iyo xorti qowlka. Hay-adaha ayaa waxay sheegeen inay ka walaacsan yihiin nolosha iyo xaaladda caafimaad ee Amiir Maxamed, iyada oo markii la bedelay ninkaasi lagu bedelay wiilka uu dhalay hogaamiyaha ama boqorka haatan talada haysta dalkaasi Sacuudiga, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud. Tan iyo intii ka dambeysay aan dib loo arag meel uu jaaniya cibdhigan aan loogeyn. Shacabka hay-aduhu waxay aaminsan yihiin ama hay-adda xuquuqda insaanka waxay aaminsan tahay warbixin ay horey u qortay wakaaladda wararka ee Washington Post oo sheegaysay in Amiir Maxamed bin Naif xabsi guri la geliyey, islamarkaana laga xanibay inuu dhaqdhaqaaq sameeyo, safarro uu ku tegi lahaa dalka dibadiisana laga joojiyey, kadib markii la ogaaday in uu taageero lixaadle ku leeyahay aqalka odayaasha iyo weliba hay-adaha amniga ee dalkaasi, taasoo soo dedejisay baa laleeyahay. Sidoo kale in Amiir Salmaan uu isku bedel iyo isku shaandheyn xoogan ku sameeyo dhammaan hay-adaha amniga iyo kuwa militariga oo uu in badan oo kamid a xilka ka qaaday. Haatan weli waxay ka walaacsan yihiin warbaahinta reer galbeedka oo arrintaas isha ku haya halka uu ku dameeyey bal amiirkaasi, waxaana la sheegayaa xataa calaamad su-aal la gelinayaa xaaladiisa caafimaad iyo tiisa nololeedba. Dowladda Sacuudiga ayaan ilaa iyo hadeerto si cad uga jawaabin islamarkaana soo bandhigin amiirka hadalkiisa, balse afhayeen horey u hadlay ayaa beeniyey hadalka ay warbaahintu qortay iyo eedeynta Human Rights Watch iyo Amnesty International, oo ah laba hay-adood oo dhinaca xuquuqlisaanka inta badan u qayliya, kuwaasoo sheegay inay dowladda ka doonayaan, islamarkaana soo bandhigay warqad ay u direen wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Sacuudi Carabiya, Dr. Caadil Al Jubeir, oo ay sheegeen inuu uga soo jawaabo caddaynna ka keeno xorriyadda iyo halka uu ku sugan yahay amiirkii hore, Amiir Maxamed bin Naif bin Cabdiraxmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud, oo isaga xilka uu ka qaaday adeerkii. Dowladda Qatar ayaa waxay sheegtay markii ugu horreysay inay sida ugu dhaqsaha badan ay u dejinaysa, bay yidhaahdeen, horumaro dhinaca dhaqaalaha ah oo ay dib ugu eegeyso dhaqaalaheeda, oo ay sheegtay inay ka shaqeynayso inay isbedel ku sameyso dhinaca dhaqaalaha oo waaweyn ama tallaabooyin waaweyn oo dhinaca dhaqaalaha ay qaado. Dowladdu waxay sheegtay inay shuruuc badan shalay watay horey u sheegtay inay shuruuc dhinaca deganaanshaha ay bedeleyso, haatana waxay sheegtay inay dhinaca maalgashiga dibadda ay xoojinayso, islamarkaana ay dooneyso inay horumariso, bay tiri, inay albaabada u furto furitaanka dadka doonaya inay la ganacsadaan dalkooda ama ka ganacsadaan dalkooda, taasoo ay sheegtay inay fududeyd doonto. Dowladda waxay sheegtay in dowladdu ay wado ama golaha wasiiradu ay wadaan isbedelo waaweyn oo dhinaca horumarka ah iyo furfuridda dalka ah, oo ay dalka ay casriyeyn xoogan ku wadaan, islamarkaana la xoojinayo lana dedejinayo dhismayaasha kala duwan iyo magaalooyin cusub oo carragadis lagu wado iyo dhul la beerayo ayay sheegeen. Sidoo kale waxay sheegtay inay rajeynayaan inay dalalka dibadda ay ku xoojiyaan dhaqaalaha ay kuleeyihiin ama hantida ay dowladahaas gashanayaan, iyadoo sheegtay inay maalgashiga dibadda iyo gudahaba ay laba jibaarayso. Wadamada uu hogaaminaya Sacuudi Carabiya wasiiradooda arrimaha dibadda ayaa waxay ku ballansan yihiin inay ku shiraan maalinta Sabtida ah magaalada Jidda ee dalkaasi Sacuudi Carabiya, sida uu sheegay afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Sacuudi Carabiya. Ayaa waxay sheegtay in shirkan ay kaga wada hadli doonaan qoraallo ay gudbisay wakaalada wararka ama shabakada wararka ee dhinacyada badan leh ee Aljazeera, kuwaas oo ay ka codsatay in ay intaysan ka hor aysan tallaabo caalamiga qaadin. Waraaq ay u dirtay dhammaan wasiirada arrimaha dibadda dalalkaasi ay kaga codsatay in xanimaada laga qaado oo markaasi ay xoriyatu qowlka layska hortaagay aysan ahayn mid xaqa. Sidoo kalena waxaa la sheegay in Aljazeera ay dacwad ka xareysay dhammaan maxkamadaha dalalkaasi, iyadoo bedelkii ay dowladda Qatar ay dalalkan ka dacweynaysay Qaramada Midoobay, Aljazeera ay dhinaca kale iyadoo ay ka xareysay ama u dacwootay maxkamadaha dalalka, gaar ahaan dalka Masar, dalkaasi Sacuudi Carabiya oo laba maxkamadooda ku yaala ay ka codsatay inay arrintaas fiiriyaan. Waxaana la sheegaya ama wararku sheegayaan in wasiiradu ay sheegeen inay tixgelinayaan arrintaas, ayaga oo dabcan Aljazeera ay isticmaashay siyaasad ka duwanta dowladda, maadaama iyagu ay sheegeen inay ka madax banaan yihiin dowladda, islamarkaana ay yihiin hay-ad warbaahineed oo xuquuq kula bay yidhahdeen dhammaan dalalka dunida.
xorta ah oo dhan, islamarkaana ay shuruucda warbaahinta ay ku dhaqanto ee ah in si xor iyo xalaal ah ay wararka u tabiso. Wakaaladda wararka ee dalkaasi Masar ee la yidhahdo MENA ayaa waxay sheegtay in dowladahan ay isku raaceen in la dhegeysto bal hadalka kasoo yeedhay baa layidhi walaaca ama walaaca ay markaasi ka walaacsan yihiin baa layidhi Aljazeera hadalka wararkeeda la xanimay iyo xafiisyadeeda albaabada lasugu dhuftay oo lagu dhex daray bay yidhahdeen ama lagu milay siyaasadda isdiidan ee gobolka ka jirta. Makaram Maxamed Axmed ayaa oo ah madaxa maxkamadaha ee dalkaasi ama ninka ugu sarreeya maxkamadaha dalkaasi Masar ayaa wuxuu sheegay inay tixgeli doonaan oo ay markaasna golaha wasiiradana ay hordhigi doonaan waxa ay ka codsadeen dalalka Aljazeera ay usoo bandhigtay. Dabcan arrintan waa arrin muujinaysa dhinaca dabacsanaan inay dabcan sameeyeen wadamadan haddii ay arrintaa ka wada hadleenba oo ay waqti siiyeen inay isugu yimaadaan. Waana arrin u muuqata in Aljazeera ay dooneyso inaysan siyaasadda dalka Qatar aysan ku dhex milmin oo ay leedahay inagu waxaanu nahay hay'ad warbaahineed oo madax bannaan oo wararka dadka iyo adduun weynahoo dhan u kala tebisa, labada luqadood ee waaweynna ku baxda. Dabcan marka waxaa laga yaabaa baa leeyahay xildhibayaashu waxay leeyihiin in dalalku markay fududeeyaan waa laga yaabaa in shuruuc cusub loo dejiyo waxyaalaha aysan ahayn in dalalkaas ka tebiso, iyadoo taasoo weli ay ka hor imaanayso qodobka xoriyatu qowlka loo yaqaano. Hase yeeshee waxaa laga yaabaa in arrintooda si ay gaara u fiiriyaan baa laleeyahay wasiirada arrimaha dibaddu. Sidoo kalena maadaama Aljazeera ay ka baaqsatay inay maxkamadaha caalamiga ka eedeyso ama ka dacweyso dalalkan, taa lafteed waxaa leeyahay macno weyn ayay u samaysay dalalkan oo dabcan Qatar ay ku xanuujisay inay hay-adaha caalamiga ee Qaramada Midoobay iyo kuwa kale xuquuqul insaanka iyo kuwa reer Yurub ay aada u cadaadinayaan, sida hay-adda dhinaca hawada ICAO oo horey iyadu go-aan uga soo saartay arrintii xagga hawada iyo WTO oo hadeer ku daba jirta dalkaas, iyo weliba hay-adda dhinaca xuquuqda aadanaha ee dalkaas Qaramada Midoobay ama dunida u qaabilsan iyo kuwa reer Yurub oo iyaguna gacanta ku haya kiisas badan oo ku saabsan dhinaca xajka, dhinaca ganacsiga, dhinaca dad la dhibaateeyey iyo dadka qoysaskii la kala geeyey iyo kuwo waxbarashadooda lagaga ciyaaray oo dhinaca xuquuqdoodii iyaguna sheegay in lagu tuntay. Dabcan arrimahan dhammaantood Aljazeera way ka leexatay, waxayna u leexatay inay maxkamadaha dowladaha laftoodu iyagu tallaabooyinka qaaday bal ay tijaabiso oo bal ay fiiriso in wax cadaalad ay ka jirto. Waana taata keentay baa laleeyahay in wasiiradu ay ka shiraan arrintaa, iyagoo dabcan qancinaya maxkamadaha dalalkooda oo codsaday in arrintaa la fiiriyo, dowladuna ay tafaasiil ka bixiso sababta ay u xidhay oo ay kaga wada hadli doonaan magaalada xeebta ku taalla ee Jidda marka ay isugu yimaadaan afarta wasiir arrimo dibadeed ee afartaas dal, waa Baxrayn, dalka Sacuudi Carabiya, Masar iyo isku taga Imaaraadka Carabta oo halkaa ku ururi doona. Dhanka kale, qodobka ku saabsan madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Donald Trump ayaa markii horreysay waxaa la sheegay in kooxaha ka hor la taliya ama dadka madaxda la talisa uu ka mid yahay ninka uu dhowaan magacaabay agaasimaha guud ee inuu noqdo dhinaca ama uu noqdo ama ninka qof kale ama ruuxa loo yaqaano chief of staff ama agaasimaha guud madaxtooyada Aqalka Cad John Kelly uu kula taliyey madaxweynaha inuu ka daba tago war qoraala uu Twitterkiisa ku qoray bishii June oo uu kaga hadlayay arrinta Qatar. Wuxuuna u sheegay baa laleeyahay isaga iyo xubno kamid a la taliyayaashiisa madaxweynaha ay u sheegeen in arrintaas arrin degdeg ahayd, kadib markii uu ku tilmaamay dowladda dalkaasi Qatar inay wax ka jiraan waxyaalaha dalalku ku eedeynayaan ee ay tahay inay maalgeliso ama ay taageerto kooxaha wax qarbuda. Waxaa la sheegayaa in xubnahan ku dhow dhow madaxweyne Trump ay ku qancinayaan islamarkaana ay ugu baaqayaan inuu bedelo siyaasadiisa ku aadan dalkaasi Qatar, islamarkaana uu u daayo arrimaha dibadda xogayaha arrimaha dibadda oo gobolka aada u yaqaana, ninka la yiraahdo waa xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Rex Tillerson. Waxayna sheegayaan in cadaadiska madaxweynaha iyo talooyinka la siinayo ay ku saabsan tahay maadaama isagu siyaasadda ku cusub yahay inuu dadka inta badan rugcadayaasha siyaasadda ah ee golaha aqalka senatku ay ugu badan yihiin uu uga dambeeya qadiyadda Bariga Dhexe, iyagoo aada u yaqaana qaabka loola tacaamulo Carabta iyo gaar ahaan dalka Qatar oo ay ku leeyihiin xarunta la yiraahdo ama saldhigga weyn ee cirka la yiraahdo Al-Xudayd ay tahay halka ay ku sugan yihiin ciidamada ugu badan ee Bariga Dhexe ku sugan ee Mareykanku, kuwaasoo ka caawiya ciidamadooda ka dagaalamaya dalka Afghanistan iyo weliba kuwa howlgallada ka wada dalalka Ciraaq iyo dalkaasi Syria ee la dagaalamaya kooxda ISIS. Qodobka sina aan kusoo gabagabeyno waxa weeye Taxliilka ku saabsan qadiyadan maanta ay ka harsanta halka maalin ka harsan tahay inay 2 bilood jirsato, waxa ay waxba uga soo naascadaa waayeen. Sida muuqata, dalalkan ayaa waxay labadaa bilood, muddada labadaa bilood waxay ku jireen halgan iyo isjiijiid dhinaca diblomaasiyadda ama fagarayaasha caalamiga ah. Ilaa haddeerto ma muuqato wax horumara oo ay dalalkii cunaqabataynta saaray dalkaasi Qatar ay ka gaadheen dhinaca qaabkay ugu talagaleen oo ay doonayeen inay dhexda uga jabiyaan dalkaasi yar ee Qatar. Ilaa haddeerto iyagu qaabkay waxu doonayeen umaysan helin, waxayna markii ugu horeysay xoogga saareen inay helaan dalal badan oo xiriirka u gooya dalkaasi Qatar, oo weliba dalalka waaweyn ee Islaamka iyo weliba dalalka galbeedka inay waxuun ka helaan. Haba yaraatee wadan reer galbeeda oo xataa xumeeyey xiriirkii uu la lahaa dalka Qatar ma jiro. Dalalka waaweyn ee muslimka ah ama muslimiinta ku badan yihiin haba yaraatee arrintaas waxay u bateen qaar dhexdhexaad qaatay iyo qaar la saftay dalkaasi Qatar. Marka ay timaado dalalka Africa, dalalka waaweyn ee Africa, marka laga yimaado dalkaasi Eritrea iyo dalal yaryar oo dabcan dalka Niger ka mid tahay oo kale, inta kale waxaad moodaa iyaguna inay diideen inay u hogaansamaan ama ay cadaadiskii qaataan Sacuudiga iyo weliba dalalka uu hogaaminayay. Xagga diblomaasiyadda markay noqoto, dowladda dalkaasi Qatar waxay ka gaadhay horumar weyn. Inta badan wadamada Yurub ku jira ama Midowga Yurub oo dhan waxay taageereen Qatar bay si xoogan u taageereen, waxayna xoojiyeen xiriirkii ganacsi ee dhinaca tabarta ahaa iyo kii dhinaca militariga ahaa ay la lahaayeen. Maraykanku oo markii hore madaxweynaha Maraykanku dabcan Twitterkiisa uu ku qoray qodob ku saabsan inuu arrintaas Sacuudiga uu u sacabtumay, balse waxba kama naasa cadaanin oo dadka Maraykanka inta badan Maraykanka siyaasadiisa way ka duwan tahay siyaasadahan sida loo maleynayo, wayna ka sal weyn tahay intaas. Waxaana inta badan siyaasadda dalkaasi jaangooya aqalka Senatka. Tii aqalka Senatka ayaana runtii arrintaas ku gacan sayray, ayagoo xataa diiday in ay 110-kii bilyan ee hubka ahaa ee ka gateen Sacuudiga la saxeexdeen la dedejiyo, iyo 12 bilyan oo dabcan sidoo kale ay dalka Qatar iyaduna doonaysa inay diyaaradaha F-15 la yiraahdo ee dagaalka ay ku gadato. Dhammaan kuwaas oo dhanna dib bay u laaleen ama dib bay u riixeen, ayagoo oo Maraykanku waxa kaliya ay doonayaan dabcan ama halkaa uga muuqatay siyaasiyiinta waaweyn ee Maraykanka waxa weeye maadaama Maraykanka uu cadaadis badan ka haysto dhinaca Ruushka, China iyo weliba North Korea ama Waqooyiga Korea oo dhibaatooyin xoogan ay kasoo kordheen, Maraykanku ma doonayo inuu arrinta gobolka oo ay u arko gobolkan Khaliijka inay tahay meesha ugu weyne, saaxiibtinimada ugu weyne markay timaado Asia uu ku leeyahay, inay iyagu isku mashquulaan kadibna ay dhibaata uga timaado bayskooda ay kuleeyihiin ciidamada, hadday tahay saldhigooda ciidamada, hadday tahay dhaqaalaha lixaad kale ee Maraykanku ka helo shidaalka lagu iibsado lacagtiisa doolarka ee dalalkaas soo saaraan, kaasoo dal kasta uu ku iibiyo lacagta doolarka ah, taasuna ay qiimo weyn ugu fadhido dalka Maraykanka. Dabcan ilaa hadeerto wax horumar kama dhalanin dhinacii waxyeelada dalkaasi Qatar. Dabcan Qatarna waxyeelaha weyn uma geysan ama umaba geysan, iskumana dayn inay u geysato dalalkaasi. Hase yeeshee isdifaac uun ayay iyaguna galeen oo iyadu wax haba yaraatee dhibaato ah kumay qaadin, balse difaac xoogan ayay gashay oo waqti badan ayaa wasiirada arrimaha dibadda ku bixiyeen dalalka. Dowladda dalkaasi isku taga Imaaraadka Carabtu, wasiir dowlaheeda arrimaha dibadda Anwar Qarqaash iyo wasiirka arrimaha dibadda ninka la yihahdo Cabdallah Al Nahyan, labaduba waxay socdaal joogto ayay sameynayeen, iyadoo Al Nahyanna loo dirayey dhulka inta badan wadamada Islaamka, halka Anwar Qarqaash oo isagu dabcan reer galbeedka afyaqaanana in badan wadamada galbeedka loogu diray socdaal. Wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga isagu maba nasan. Dabcan marka lasoo koobo, ilaa hadeerto dalalkan wax badan oo qabsoomay ma jirto. Hase yeeshee waxaa timid samcad darro weyn oo dalalkan ku dhacday, gaar ahaan dalka Sacuudi Carabiya. Waxaana samcad darrada ugu weyn ay ka timid laleeyahay marka la eego shucuubta Carabtu siday arrintan u arkeen iyo shucuubta Islaamku, kamay filaynin baa lagu leeyahay Sacuudiga inuu tallaabo noocaas oo ilaa xadkaas oo cadowtinimaha waqtiga oo Rabadaan ahaa tallaabooyinka uu qaatay oo aan wax ay la hadheen aysan jirin. Dabcan hadday tahay dhinaca dhaqaalaha, dhinaca ganacsiga, dhinaca badda, dhinaca cirka, xataa yani xataa heer la gaadhay in xoolihii daaqsinka u jiray ay soo kasoo musaafuriyeen dalkooda, xaggii qoysaskii lakala geeyey. Arrintaas waxay ku noqotay shock bay ku noqotay dhammaan bulshada caalamka iyo xataa kuwa aan Islaamka ahaynba ama dalalka caalamka guud ahaantoodba. Sidoo kale arrinta xajka ayaa iyaduna waxay kaloo noqotay dhibaato weyn iyo walaac weyn oo dal kasta Oo muslima soo iyaguna ay ka walaacaan sida uu maareeyey Sacuudigu arrinta ama cadaawadda uu u fogeeyey, waayo Qatar iyo dalalkan Sacuudigu waa isku mid dad ahaan iyo madaqad ahaanna waa dalka keliya dhul ay kaleeyihiin dhinaca xuduud ama xagga bedka. Sidoo kalena dad ahaanna waa isku dad, diin ahaanna waa la ogyahay. Dabcan waxaa laleeyahay marka Sacuudigu wuxuu isticmaalay awood dheeraad ah iyo culays dheeraad ah ayuu isticmaalay, uusan xoola hadhin, haddana waxyeelo weyn uusan ku geysan. Balse waxaa laleeyahay aad ayay sawirka Sacuudiga iyo halka ay ka taagan yihiin ama standardka ay ka taagan yihiin caalamka iyo caalamul islaamba ay arrintaas u muujisay. Lamana yaqaano sida ay arrintaas ay dib uga soo kaba doonaan ama dhaawacaas uu dib u hagaagi doono. Marka dhegeystayaal, intaas ayaan kusoo koobanaa. Insha Allah maalin kastoo Jimcaha waxaan isku dayi doonaa inaynu wararkii hore iyo waxyaalaha ka dhashay aynu idiin analyse gareyno, oo dabcan aynu qaadaa dhigga iyo taxliil ku saabsan wixii hore aynu idiin sheegno. Tan iyo intaynu barnaamijkan oo kale soo yimaad doono, amaana Allah.